Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhowaada daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin. Barnaamijka qaada xaafadihii laga xukumo geeya. Heestaas intaa tana hadhowaa noogu soo xirayaa haddii Allaha awood daro uu ogolaado. Dhammaantiin soo dhowaada daafaha dunida saad u joogtaan. Qof walba waqtigay u tahana ku salaaman. Kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, mid walbaba waqtigay u tahay ku wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intay u caafimaad qabaan cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo. Dalkaygii foorarana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay noo xifdiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat. Dhammaantii soo dhawaada. Ilaahay inuu noo xifdiyaan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dhibaatada dalka ka socota waa u jeednaa, midaan ka dhagala'nahay ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Anigana labadaydii waarid Ilaha qaaliqa ha u naxariista. Intii i jecel malaa'igtu ha jeclaato, intii i neceb waxba la iskama qaado, cid wax laga qaada meeshaana ma jirto. Waxaan caawa halkan ka baafinayaa gabar la yidhaahdo Ina Dirir Cismaan oo markii ugu dambeysa Maraykanka iyo Canada meelay joogto ma aqaano, Mareexaan ah oo wiil Sacada qaba. Alaab baan u hayaa. Haddii Soomaalida meesha joogtaay aad taqaanaan gabadhaas, igu soo sima. Ina Dirir Cismaan haddii aad taqaanaan igu soo sima. Alaab muhiim ah ayaan u hayaa. Qofkii yaqaano, ninkeedu waa Sacad, Kanada iyo Maraykanka meelay joogto ma aqaano. Qofkii yaqaanow igu soo sima. Intaas waa dardaa, waa fariimaha aan idin farayo. Alaab muhiimaa loo hayaa. Qof allaale iyo qofkii yaqaana waxaad tirahdaan qaliifada meesheedii baa lagaa baafinayay, igu soo sima gabadhaas, ha ila soo xiriirto, alaab muhiim ah baan u hayaa. Ina Dirir Cismaan waa gabar Mareexaan ah, ninkeedu waa Sacad. Ahey, isgaarsiiya. Intaas waa qaan inaan gudbiyay ahayd, maadaama alaab muhiim ah aan u hayo la iigu dhiibay oo iyadu ay leedahay. Qofka yaqaano waa ayla soo xiriirsiiyo. Waa qaan marka inaan qaanta fuliyo weeye. Baadida markii la hayo in la naadiyo waa diinta Islaamkaa qabta. Intaa iga dheh. Waxaan usoo noqonayaa maantii dhood meesha dadka laga raray, meeshii dadka laga raray oo dadka inta laga xaalufiyey laleeyahay hebel baa gata. Horta hebel wuxuu gadan kara ma jirto. Dhulka shacabka laga saaray masaakiinta ah hebel iyo heblaaya ma gadan karto. Dan guud wey, waa dhul dan guud ah. Xasan cidna ma siin karo. Intuu dadka masaakiinta ah ee marasta oo uu ka saaray oo dadkoodii ay iibsadeen oo xildhibaanadoodii ay iibsadeen, haddana nin baa laga gaday. Caqliga sharcan cidna ma yeelayso. Dhulkaas annagoo dhan indhahaan ku haynaa. James Swan xataa waa aan u dirnay, indhaha lagu wada hayaa. Qofkii yidhaahda waa gatana beenaale weeye. Ganacsadaan gadan karinin, nin shaqsiyaan gadan karinin. Waa dan guud, waa hanti guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Xasan dhulka yuu ku kasoomin. Asagaa dhihi jira dhulka yaa lagu kasoomin. Xasan dhulka yuusan ku kasoomin. Xasana waxaan arkaya khudbadaynaya Shabaab lalama hadli karo, hadduu kula soo hadla waa lagu xiraa, lagaa yeeli maa, waxaan isku ayn kaa yeeli mayna. Shabaab adikuu idii wada bax, kulligiin Shabaab baa tihiin, macal xildhibaanada oo dhan iyo waxa dhan ee jooga gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Waxna farta cirkaa u taaginina. Canshuur baad waxaad tirahdeen dadkii maskiinka. Kii saaka wasiirka maaliyadda muxuu ahaa? Ciga miyuu ahaa magaciisa? Waaba ilooba masiibadu ya. Wuxuu la soo fadhiistay taleefanadiinabaa canshuur lacagiina laga kala jaraya. Maalinba meel bay u dhacayaan. Waa gaan gaan dhalay oo isku yimid. Waxaan weydiiyey gaal shira saaka waa loo dhacay, wiil baa qori dafay, wiil baa hadda qori dafay. Wiil qori ma dafina, waa been. Niman baa la rabay in lala baxsado. Waa sheeko laysla wada ogaa. Shalay iyo maanta daraad waxay maraysa qabuurihii, shalay waxay maraysay Say Biyaano.
Wiil waxaan maqlaya lahaa say biyaana Daarood baa iskale. Daarood ma laha, guryo badan ay ku leeyihiin Daarood magaalada Muqdisho. Say biyaana waxaa iskale ilmo Oomaar. Oomaar baa iskalaha, oday Oomaar oo oday Isaaqa oo habaraa walow mise Cad Muuse inuu yahay aan jecelahay. Ree Oomaar baa iska lahaa say biyaano. Sarta dheer, sarta Xamar ugu dheerayd bay ahayd. Dad le baan maqlayay, wiilal niman Daarooda xirta maleh, Isaaq baa iska lahaa marka ugu dambaysay. Gaal Shire, Gaal Shire waa qidad saybiyaan guryihii oo dabdamiska ee dadka laga saaray lagu saantiranayo. Wiil baa maxkamad la soo saaray, gabar baa maxkamad la soo saaray, wiilal baa maxkamad la saaray. Gaal Shiraa loo dhacay, halkaanaa laga baxay. Waa saalfikad ay dadka rabaan jahada inay uga jeeyaan. Gaal Shire cidaan ayaga ayn ma gelinin, cidaan ayaga ayn rasaasta ma geyninin. Waxa meesha fadhiya ee dowlad kusheegaa wada Shabaabkaabaa geeyey. Been dadka yaan loo sheegin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxay gabar maalin dhaweyd lahayd bajiyaan gadanayay oo gurigayga waa la baabi'iyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaa ii sameeya ii qabtaan gabadhii dhahaysay. Gabadhaas waa in si degdega wax loogu qabtaa. Nabad iyo Nololey, haddaa madaxweynihiini loo cidirsaday uu yahay, hooyadaas bajiyaha gadanaysay ee guriga bacweynaha inta deganayd gurigeedii la jajabiyey ee bannaanka inta u soo baxdo tiri waa la xiraaya, Ilaahay baa noo wakiil ah, Ilaahay baa noo wada cadaalad falaya lahayd. Waa in gabadhaas wax loo qabtaa. Wallaahi inaana ka seexan iyo bilaah, nudub bay igu noqoto hooyadaas. Waa hooyooyinka, waana hooyo badan oo badan oo badan oo weliba xataa inta loo diiday in baabuur lagu qaado dameeraha la yiri rarta dameeraha. Qof walbana wuxuu geystay maantii dhawad. Hadduu ina Farmaajo ahaan lahaa, cirka iyo dhulku waa gariiri lahaa. Kuwa badan oo xildhibaanaah oo beeshaa reer abtigaya ka tirsana bannaankay usoo bixi lahaan, markaasay wada dhadhawaaqi lahaayeen, ho ho Allah idhii lahaayeen. Saakoo dadkoodii la baabi'inayana oo gaari dameer la yidhi, xataa baabuur la idinma qori la yirina, way wada daawanayeen. Anigu siyaasi aan bartaan uga soo dhegana, weligayna qabiil kuma raacin, naagna qabiil kuma raacinin, cidaan qabiil ku raaca aniga lama arko. Anigu siyaasigaan ku dhega waasaan ugu dhegay. Ilaahoo iga fujiya moogiye, siyaasiga anigu aan ku dhego waasaan ugu dhegay, qabiil uguma habrado. Hadduu kaan aniga calooshayda ka soo baxay uu yahay, aniga agtayda macno kamale. Hadduu ummadda dhibayo, ummadda dhibkeeda ka leexan leeyo. Waaba kuwaan corruptionka u taagtaaganoo reer abtigaya wada tuugada ah. Odayaashii marjicii loo noqon lahaa, 70 jir marjicii loo noqon lahaa baa ugu jira baarlamaanka. Saakana tala uu u hayo aan la arag. Marka laga aamusi mayo howlahaas. Habartii buuqi lahayd, habartii qablabaani lahayd, tii dadka caayi lahayd, cid looma joogtiyo. Kan Raxaweyn baan la dhaafin, kan Dirtaanan anigu dhaafinin, kan Hawiyahan la dhaafaynin, kan Raxaweyn maxay to, kan qabiil walba uu leeyahay la dhaafaynin. Mid walba runtiisaa koobka loogu shubaya, koobka baa loogu shubaya. Markaasaa la leeyahay cab. Ninka caawa filada fadhiyana kaasuu ku fadhiyaa. Soomaaliya oo dhan baan madaxweynaha u ahay buu yiri. Hadduu qabiil yahay gurigiisuu joogi lahaa, cid aflagaadayn lahayd lama arko. Kuwa dhadhawaaqayow, habraha dhadhawaaqayow, qof walba gurigiisuu joogi lahaa. Haddaan idin rabin siyaasadda in la idin maroojiyo, haddaan la rabinna guryihiinaad wada fadhin lahaydan. Anuu siyaasadda kuma jiro, laakiin halkaasaan dalka ka ilaaliyaa, dalkaan ilaaliyaa. Hooyadii maskiinoo laga oysiinayo waa habaryartay, waa eedaday. Odagii laga oysiinaya waa adeerkay. Anigu wax iga galay male. Qofkii igu dambaabayo aakhira maalintii yowmalqiyaamaan Ilaahay ku wada xisaabtamayna. Kuwa anigay caayow, Ilaahay maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay baan isla wada hortegaynaa. Mid aan cafinayana kuma jiro. Inaad icaydaanna sharaf bay ii tahay iyo guul iyo gobonnimo. Aniga anoon idin caynoon shaksi aniga aanan abaarinin, inkastoon dumarkaba iska daayoon kaba ilbaxayba, haddana Ilaahay maalinta la hortaagan yahay, Ilaahay maalinta la hortaagan yahay, wallaahi baanan idin cafin oo bilaahi inaadan cafin. Maalinta yoomalqiyaamaan Ilaahay hortiisa ku wada xisaabtamayna. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Odagii Jabuuti joogay, odagii gabadhii Fawsiye ahayd, horta yaana ka boodin. Gabadhii Fawsiye ahayd horta waa mahadsan tahay, warka waa noo bayaamisay. Qof uu warku seegan yahana ma jirto Soomaali haddii aan wadanahay. Gebigeen warkay Fawsiya ku hadashay waa wada dhegaysanay. Xasan waxaan garan waayay inuu Soomaali kitaabka ugu dhaartay iyo inuu dowlado shisheeye kitaabka uu nah u siiyaan kala saari waayo.
Kursi kasta oo aan caalamka ku leenahay, Xasan maxaa albaab uga dhigay? Odaga Jabuuti jooga hadduusan xoolihiisa uusan hayninin, maxaa odagaan dalka gadaal ugu soo celiyay? Ilaa dalkan inuu wax u qabtaa loogu talagalay. Waa maalinuu ciidankiisa baabiyo. Wuxuu yidhi Xasan Beenaale, asagoo afkiisii labadiisa dhagood ismaqlaya, meelay meel Al-Shabaab laga kiciyo lama qabsan. Waryaa, anigu oday, anigu waxaan kasoo jeedaa degmada Bacadweyne. Gabar meeldhood kuwa waxay la annagayna sheegataa. Anigu haddii qabiil ama qurac la aadayana, qurac haddii la aadayana, uma malaynaya qabiil caawa uma ciil qabo. Gabar suraabaa Ilaahay iga dhiga oo laandheera laandheera dhalay ah. Haddiiba qabiilba in lagu janno tago ay noqoto, asagoon jannaba lagu gelayninba, naagna anigu ma sheegto, cidna anigu ma sheegto. Bacadweyne cidda ka soo jeeto loo bixiyo dagoo diiro baan weliba jifo ka soo jeedaa. Anoo gabar qubays ana, anigu naag ma sheegto, dadna ma sheegto. Xasan wuxuu yidhi Shabeelow meeqa wiil baa ku baaba'da Shabeelow? Caawa yaa haysta caawa degmada Bacadweyne? Yaa jooga caawa? Xasan Beenaale inuu yahay, yaa jooga degmada Bacadweyne? Shabeelow yaa joogay oo shalay wixii ciidan Ilaahay ogyahay uu ku baaba'ay? Qaarkood cagaf cagaf baa lagu duway. Caananuug xaguu ku dhintay? Caananuug xaguu ku dhintay? Diyaaradaha aad wadataan waa adinka dhabarka oga garaacaysaan dadke. Xasan waa beenaale, waa 20 qoys oo isku dhex jirta. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Kuwa la shaqeeyo habeenba canshuurta dadka usoo fakarayana waa tuugooyin kale iyo beenaalayaal kale. Xasan dadka wuxuu moodaa inay eber wada yihiin. War degaankan anigu ka soo jeedoon shalay Shabaabka anigu aan ka saarayay oo anigu aan ka saaray, saaka yaa joogay? Shalay markaad ciidanka keenaysa yaa fadhiyey Shabeelow? Haye, aawa wiilashii ku baaba oo Soomaaliyeed oo ciidanka lahaa? Aawa kuwii degaanka iskala ayo inta macawislay aad tiri aada? Beenaalaa tahay, Xasanow. Ta labaad, Xasanow, waxaan isweydiiyey odagaan Ismaaciil Dhays Weyne ah, markaad kuraastayada dadka shacabka ay leeyihiin oo xukuumadda iyo dowladdu ay leedahay markaad ku gagabaysid ood ku gagabaysid, dalkaani sow shala uma aadan dhaaranin? War kursigii Marwe muxuu ku baxay? Aaway? Baarlamaan ma jiro. Waa afar duuflaalayaal ah oo aan ummadda inta gataan dhiigooda ku gataa ku ganacsanaya bay ka mid yihiin. Haye, ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay dadka yagii siyaasiyiintayada lalama hadli karo. Aawa siyaasiga aad haysatid gablanta? Aawa siyaasiga aad haysatid? Ma kuwa ku gadanayaa say biyaala yaa gatay? Ma nin kalaa ku dhacay? Nimankoodii iyo naagahoodii baa gatee. Aaway? 10 saac oo habeennimo weli caalamka meel ay ka dhacda lama arko. 10 saac oo habeennimo aan 10,000 oo ciidana aan kor dhigaya oo Shabaab ah weliba. Aaway wixii lala dagaalamaya? Aaway raacyadii la aadaya? Aaway Xasan haddii dalka gudihiisina dadkii uu jooga dhulkoodii uu boobayo? War bacadlihii hore yaa boobo xirtay? War qabuurihii yaa fagay? War maxay ay toonay dhulka dhan ee derbiyada lagu wada xirxiray ee lagu wada waxeeyey? Xasan xagguu u wadaa? Saaka diyaaradii Masaarida ka soo degtay. Masaari dowladda nala dariska ah iyo Masaari meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Meel walba intuu faraha geliyo oo caloosha dadka geliyo, berina adiga kugu soo noqonaya. Hee, lama wadin, he, lama rabin, he, lama yeelin, he. Haye, asaguma Soomaali aan xilka u dhiibanaybaa mase waa nin shisheeye oo dowlado shisheeye u shaqeeya? Xasan waa ciddee? Yaa noo sheegi kara Xasan cidda uu yahay? Yaa noo sheegi kara? Kursiga 40 sano maqnaanaya, 40 sano maqnaanaya ee saaka gacantayada inta ku jira laleeyahay Soomaali baa la siinaya. Xasan Sheekh macnaha uu u diidan yahay ma ii sheegi kartaan? Xataa Fawsiya haddii laga reebo, qof kaloo Soomaali ah soo looma diri karo? Soo wiil kaloo Soomaali ah looma diri karo? Soo gabar kale oo Soomaaliyeed ah looma diri karo? Annaga odaga Jabuuti iyo annaga maxaa iska kaaya galay? Annaga dowladda Kenya iyo annaga maxaa iska kaaya galay? Annaga war macalankaa buluugahaan leenahay oo dowladnimadaan anagu leenahay, mase dowlado kalean anagu leenahay? Ma dowlado kalean anagu leenahay mase calanka buluuga iyo ciiddaan anagu leenahay uu Xasan u dhaartay? Xasan dowlad haykalkan intaa in la ekama yaqaana. Intaa waa siduu 10 saac oo habeenimo hooyo masaakiin ah intuu guriga ugu dhacay uu u dardarayaa ka daacad ah. Markii la weydiinay uu leeyahay maxaan ka ogaahay? Beenaale weeye, labadiisaa dhagood iyo afka aan ismaqlayninin. Xasan munaafiq hadduu jiro, munaafiq hadduu jirona waa midka ugu weyn. Xildhibaanada kuwa la sheegayana ilmahooda inay meesha ku korsadaan ay u yimaadeen. Wallaahi baan dan shacab mid ka shaqaynaya waa dhif iyo naadir. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Mid walba calooshiisa 5,000 bay wada qaataan. Yay u shaqeeyaan? Laaluushku waa ka daranya. Hadda maalintii dhawaydoo la baabi'inayay, iisheeg, meeshaa la baabi'inayay, ma lacag yaraa meeshaa lagu qaatay? Ma lacag yaray ku qaateen?
War niman baa waxay degan yihiin guryo dowladeed degan. Ma laga soo qaada? Ma loo tagay hanti guud oo ummad ay wada leedahay oo uusan qofku salaad ku tukan karin? Wax la wada leeyahay salaad kuma tukan kartid. Qof shaksi ah wuxuu leeyahay cafiyaabad dhihi kartaa, laakiin mid dhintiyo mid nool dhul ay wax ku leeyihiin baa kuwa dowladda ku jira ay wada degan yihiin oo la wada degan yahay. 10 saac oo habeennimo yaa gatay? Yaa gatay? Soo dadkoodii baa kuwa gatay. Baarlamaanku aawa marka? Aawa ninka baarlamaanka ayaa ii sheegi kara? Xasan tuug oo loo wada jeego tuug ah, weligay ku dhaafi maya. Weligay 100 habrood hadday dhawaaqaan, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay ilaa meesha aa ka degtay naagta ka haraysa inaanan ahayn 100. Xataa hooyaday hadday aakhira ka timaado, never. Saan dhangada kugu wado markaa ka dhacdid oo aad ka tagtid baan aniguna tegaya. Dad masaakiina baa 10 saacoo habeennimo, hooyo masaakiina iyo aabbo masaakiina baa 10 saacoo habeennimo loo dhacay oo loo daatay. Caalamkao dhan baa wada daawanayay. Hay, war dadkan xaggee la gee? Markaasaa weliba waxaa la yidhi hal baabuur sooma wax isma kara. Caawa Gaalshira waa buuxa. Wax allaale iyo wixii dhallinyaro cidahan oo Habargidiru ay lahayd oo dhan caawa xabsiyaday ka wada buuxaan. Ilmihii masaakiinta oo la xirxiro, maxaa lagu xirxiray? Aniga xataa waaran baa la iisoo jira. Waaran maanaa lay xirayaa marka? Xaggee joogaa? United Kingdom baan joogaa, UK. Ya waaran baa amba la iisoo jira, waa laga xirahayaa. Haddaan laga xiran, yaa xiri kara? Anigu Ilaahay qaaliqaha unbaa maalintii adduunya xataa kuwa waxay dhan waa lagu dilay. Aniga Ilaahay unbaa idili kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka unbaa idili kara. Addoon daba ku xaara ah oo masquul gala sidaydoo kale aniga ima dili karo. Ilaahay idili kara, qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska bisaa idili kara. Tuugaad wadatiin gaan ah. Hooyo aan ka xishoonayn masaakiina, aabbo masaakiina aan ka xishoonayn, canshuur laqay, dhul laqe, xaarka iyo dhiiqadana saa u wada dhex fadhiya. Ciyaalkii yararkaabaad Gaalshira ku xirteen. Ilmaha yararka oo TikToka ku jira oo Gaalshira ku jira maxay idinka hadleeyeen? Maxaa la haleeyey? Xasan waa afka xiro, dham dham, afka xiro. Lama hadli karo, lama waxay karo, lama yeeli karo. Haya, lama yeeli karo, lama waxayn karo. Haya, maxaa waxaysan marka adigu tuugaya qaa'imiinta oo qaa'inul wadamiinta oo isku yimid? Maxaa qabataan? Ma Qur'aan baad akhrisa? War ma Qur'aan baad akhrisa? Ii sheega, ma Qur'aan buu akhriyaa Xasan Mooryaan, Xasan Aboor iyo afarta xildhibaan oo tuugooyinka ah? Ma Qur'aan buu akhriyaa? Qabuuraha ninka inta u tegay canshuurta ka doonay ee qubuurka canshuurta ka doonay ee maantana la yidhi haddana teleefanadii baa la idinku canshuuray. War waxaasaa dalka u taliya? War kursigii dowladaha caalamka aan ku lahayn Ismaaciil walaalkeen waa Ismaaciilna, annagana lama rabee, dadka shisheeyuu la rabaa. War ma Fawsiya kursigaan iskale? War annagoo dhanoo Soomaali odagaan kursi kuraasta caalamka aan ku lehna muxuu u diidaa? War James Swan ha loo sheego kursigaan Afrikada aan u aadayna, James Swan ha loo saxiixo. Annagaa kuraasta rabna. Kani madaxweyne nooma aan tuugga ah. Jabuuti oo lacagoodii ku wada shubeen, mid walba Jabuuti ku wada shubay. Markaasaa toojar ayagoo dhan lagu haystaa, toojar xaniyahaasaa looga wada hayaa. Markaasaa waxaa leeyahay, hey, oo haddaad bixisaan, oo haddaad siisaan Fawsiyo, aad siisaan, oo haddaad ka qayb gashaan, oo maanagaad berrina raraysa, lacagtiina baa la xiranayaa. Xasan intaa weeye caqligiisu, intaa waa xaaraanta uu waddanka ka qaaday, Jabuuti dhigtay ayaan la iga xiri weeye kursiga waxaa loo diiday. Laakiin ogow, James Swan baa saxiixaya kursiga. Annagoo dhan baa inta u wada tagno oo waraaqa iyo byfakis iyo aaladda fogaan araggaa ka wada hadalno baa waxaan leenahay warqadaa noo saxiix. Xasan mas-uul ma ahan, annagaa saxiixanayna. Ismaaciiloo indhihiisa shanta ah Soomaalida daafaha dunida joogta oo dhan iyo James Swan baa isla hadlaya. Warqadaa waana la saxiixaya. Maalin Ilaahay keena dalka inuu baabi'iyo maana. Xasan wanaagga uu dalka u haya aaway? Xamar dhiiqaa looga kala baxay, hooyooyinka masaakiinta lagu baaranaya, dadkii ayada ka baxay, bajiyihii iyo wixii suuqa ay ku gadayeen baa waxaa la rabaa inta looga daba tagay in lasoo qaadqaato oo la qaataa la rabaa, oo la yidhahdo canshuur baa la idinkaga jaraya. Wax allaale iyo waxay dadka u saa'iidiyaanna male. Waa laq, waa maxaan cunaa. Aboor adigu isku yimid, aboor adigu ma celin kartaa? Adigu aboor meel fadhiya adigu waxba u sheegi kartaa? Marka hooyo aan ka xishoonayno, aabbe aan ka xishoonayno, gabar yar oo dhalinyaro aan ka xishoonayno, mid naas nuujinaysa aan ka xishoonayno, gabdho yar yaroo masaakiina wada umulaanka aan ka xishoonayno. Qabiil bay isku weligood bay dadku qabiil isku caayi jireen. Gabdhahan yaryarkaa sii daa, gabdhahan yaryarkaa sii daa. Iimaanka Alla kaa qaadiyo. Kuwaaga madaxtooyada dhexdooda ay dadka ku dharbaaxaan, nimanka islaameed ku dharbaaxaan. Gabdhaha naagaha, gabdhaha aad dhashay iyo kuwaad adeerka u tahay madaxtooyada.
Hoo bariiska dhag inta lagu siiyo dadkana kama celiside. Gabdhaha yararkaa soo daa, iimaanka Alla kaa qaadi. Wacadaluusan Xasan Soomaali, qofkii yidhaa Xasan waa Soomaali, been buu Ilaahay u sheegay. Gabar yar oo naaskeeda, gabdho yar yar oo qaarkood naasooda caana ka da'ayo, oo qaarkood tabcaan yihiin, oo ilarji intay xabsiga ka qaadeen ayaga isla wada kaftamayo, isla wada kululeysanaya, baa mid walba waxaa lagu geeyay xabsiga. Ma la soo dayn karo ule odagii joogay xabsiga joogay. Hadda kuwaa ilmo yar yaroo shan shan bilooda haystay, wax allaalihi wuxuu ilooba lama arko. Waa baal xumo, heeryadiisa laqay, heeryadiisuu cuna. Say koo kuleeyahin madaxweynaha waddanka waayo, madaxweynahani waa waridkiin, waridkiin, waridkiin koomba ku xambaarta. Haye, odagii Jabuuti joogay, odagii Jabuuti jooga iyo waxaan usoo noqonayaa iyo Etoobiya. Odaga Jabuuti jooga ayaantaan shaqo culus buu wadaa. Meelay la tagtaba, meelay ku geysaba, godobtayda la carow, godobtayda la carow. Maalin maalin waxaa jiri doonta, Ismaaciil Dhaysweynow, aad adigana baaba inta ku dambaysid, annaguna baraarahayaga uga soo noqdo. Xasan Aboor waa tegayaa kolleeba. Odagii Jabuuti joogay af iyo go' buu yiri. Wuxuu yiri waxaan jabhada ka samaynayaa Saylac miyay ahayd baan waxaan ka samaynayaa jabhado. Ko Ciise waa dirtii ku yiralaa, waa dir, dirtii baa la iska horgeynayaa. Ciisihii iyo Samaroonkii baa waxaa la yidhi jabhada samaysta. Jabhaddu yay ku duulaysaa? Waxay ku duulaysaa Isaaq. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Ismaaciil ninkii yidhi waa Soomaali ama dowladnimadu wax ka keena, been dheh, najis najis dhalay, laba caloolo. Odagii wuxuu yidhi badda la siiyey Etoobiya la siiyey awgeed baan idiin cayrsanayaa. Ko okay, shalay Samaroon muxuu ku dhigaya? Isaaqna xaggu uga soo hubaynaya, ciddiisana halkaanu uga soo hubaynaya. Labadooda dhexdooda inta la geliyey bay meelay xataa ka neefsa warbar bidaarta aan qariyo, meelay ka neefsadaanay xataa waayeen, meelay ka neefsadaan waa waayeen. Samaroon xagga iyo xagga inta laga kala galay. Saaka wuxuu yidhi soo badda Etoobiya lama siinin, haa, soo dhaqaajiya. Asaga iyo Muuse Biixi waa kala dhaqaaqeen baa layidhi. Arrinta dhanna waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh nafar dirta la sheegayo xuncunkaa aabood wasay, hal nafar ah oo magaca direed ama arki kara adduunka ugu necibya, ayaguna waxba iskuma oga. Odaga Ismaaciil Dhaysweynana dantiisuu Soomaali ku wataa. Hadday ummaddu xataa isku soo noqon lahayd oo la wada hadli lahayo, excuse laga bixin lahaana, Ismaaciil banooniga cirkaas ku waxaynaya. Soomaali inay isku timaado ninka diidana waa Ismaaciil Dhaysweyne. Yuu arkay bahluulu arkay eber ah oo lalay kursiguu caalamka ku lahaa. Waryaa diid oo naagaha ka qaad, asagoo fiirinaya interestigiis. Ismaaciil Firdhiyo Dhulbaante oo shalay SSC uu shalay garaacaya, maanta waa u yeertay. Kaalayuu yiri. Muxuu ugu yeertay? Cadowgaagu cadowgiisa waa walaalkaa. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Isaaqee halkaa wada degan oo shaydaanku inta isku qaaday isdilay, calafkoodiina kala qaatay, walow cid ay gardarrada lahayd, beental waa xaaraan eh, haddana dadku waa ehelo, waa isku soo noqonayaan. Caawa qofka Dhulbaantahay in Isaaq inta Etoobiyaan kusoo duulo uu baabi'iyo ma rab, inay Jabuuti inta kusoo duusho uu baabi'iyana ma rabto. Laakiin muxuu ka wadaa asagu? Kuwaan iyo kuwaan waa isku dirtoo meel dheer baad kala geysa, kuwaan u yeera, kuwaanna waa soo watay. Asagoo u duulaya Soomaaliya marnaba yay noqon. Koonfurna lugtuu kula jiraa, waa ka kuraasta iyada diidaya oo le kuraasta ninkaana kaa baryay. Maamul goboleedyaduna ay la ogyihiin waxay ku dhaafsadeen, anugu caawa aana garan karinin. Ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Dhaysweyne, Ismaaciil Dhaysweyne, Ismaaciil Dhaysweyne maalintuu maqlay dekad baa la bixiyey, hurdo iyo hoyaad waa ka tegay, hurdo iyo hoyaad waa ka tegay. Soomaalida markaan leeyahay, war meesha aan taagannahay, meesha aan taagannahay iyo meesha naloo wada laba xaafadooday kala tahay. Soomaalidu waa baraadlay, waa dhegala. Ismaaciil intaa wuxuu u dagaalamayaa Soomaaliya inay nabad noqoto ooy degto ma rabiyo. Ninka Etoobiya xaggana dhag wax ugu sheegayo, kuwaan Soomaalidana dhag wax ugu sheegayo, Etoobiya in lagu sii jeesta rabana waa Ismaaciil Dhays Weyne. Dekadiisa, jasiiradiisa yaysan faaruq noqon buu dalka shamaagtaan aragtay ugu kala tuuraya. Hay, war haddaan idhaahno badaheenna aanaan kiraysanayna caawa aan idhaahno, wuxuu leeyahay maba la kirayn karo. Dalka muxuu u rabaa? Mid aan hore kiciisa aan hore u wadinin waa inuu Ismaaciil helaa, because reer Jabuuti dhiiqada Xamar taalla dhiiqadeediyaa meesha taalla, gaajada Xamar taalla iyo canshuur kordhinta Xamar taalla teediyaa taalla meesha. Wallaahi baan ku dhaartay Jabuuti, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, roobka markuu dego lafaha dadka maytida ah ee dhidhintay baa banaanka usoo baxa. Anuu ma araga, waxaa la igu yiri waa bad la duuga iyada dhanba. Ninka nuucaas degan oo tuula Wardhiigley, xaafad Wardhiigley la eg degan, haddaysaba Wardhiigley weyneyn, baa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya oo dhan hangool toban faroolo asaa ugu hayo. Caqliga dadka ee fooraruuna ka arka. Anu mararka qaarkood waxaa idhahdaa natiska natisku dhaloo laba calool ma sixir buu noo soo samaystay. War Soomaaliyay, Ismaaciil miyaydan aragsaan u lahaa? Anu waa ku daali. War Soomaaliyay, Ismaaciil idinma roon. War Ismaaciil idinma roona. Haye, caawa kuwii dirta la sheeganaya ee magac direed la sheeganayay buu labalaba isugu dirayaa. Anuuse mid baan ka odhanaya halkaa: Samaroanow, dagaal ha gelinina. Ciisow, adiguna dagaal ha gelinina. Ismaaciil dan idinma haya xaabada inuu idinku shubo, dabka inuu idinku shubo, ilmihiisuna ay madaxtooyada ka wada taliyaan, ayagoo wada faqaq waaweyn oo aad moodid gafuur dibiiloo, aad moodid xabasho meel farfadhida, xabasho carbeedka aad moodid buu wuxuu rabaa inuu kuwiisana meesha ku haysto, adinkana uu dhibaatada iyo ba iyo hoogga idin bado. Ha dagaalaminina. Jabhado saaka la beera waxba idiin sheegi mayaan. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan Abay Axmedna dhinac buu kala dagaalsan yaho, waa Tigree kaharkii ninka la yidhahdo Dhays Weyne iyo odagaan caawa filla filla ku kaadi fadhiya, labadoodaba waa Tigree kaharkii. Tigreegiyo saaxiib la ahaayeen, xoolahooda Tigreegaa guran jiray. Saaxiibo Tigreega markuu leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, asaga iyo Ismaaciilba waa Tigree. Ismaaciil laba calool, Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Aboor intuba waa maxay ahayd toonay, waa baalkii ii sheeg, waa shuraako, waa tuugo isku timid oo daalimiin ah. Okay, wiilkan Etoobiya jooga ee Abe Axmedna dhexdaa la gelinaya. Maalinna odagaana wuxuu rabaa inuu jabaado xagga inta uga soo tallaalo uu yidhaahdo Itoobiyana ku dhifta. Kanina halkaana wuxuu rabaa inuu ka yidhaahdo Etoobiya heshiisee lama nihin, Etoobiya heshiisee lama nihin, dabadeen waa qaateen. Been ah, meelay u socota aan la arag. Ba'se waa ka joogee, ba'se waa ka joogee. Maanta Masaari diyaaradeedii baa soo caga dhigata, berina ciidankii Masaaridaa imanaya. Abiy Axmed mid baan marka kula talinaya. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga nolkii korontada horta ka dami. War u geeye Abiy Axmed, u geeye, war u geeye Abiy Axmed, u geeye. Dadkii meesha iigu jiray Abay u geeye. Abay Axmedow, Abiy Axmed u geeye, kilibkaygaan u geeye. Korontada Jabuuti ninka siiya waa adiga, korontada rab ka sii. Wallaahi oo bilaahi, ninka uu u malmalcunsan yahay oo meesha in laga tuura uu rabaa asaga iyo Xasanba ay ku taminayaanna, Abay Axmedow, waa adiga. Jabaadaha la samaysanaya beenbeen looma samaysanayo. Ismaaciil Soomaaliya maxay ka cuntay? War xuduudka yagii, xuduudka Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti ay la leedahay, caawa calanka Jabuuti baa ka taagan. Xamar markuu soo ordana waxaa leeyahay walaalkeen waay, walaalkeen waay, naga weyn waay, walaalkeen naga weyn waay. Xuduudka Jabuuti iyo annaga noo dhexeeya, Saylac noo dhexeeyana, calanka waxaa ka suran Jabuuti baa saa uga babanaya. Xamar markuu yimaadana waslada iyo hilibkuu dhibsanaya, because dad aryullaahi baraar uu arkay. War mayla socotaa? Mayla socotaa? Mayla socotaa? Meeshaani siyaasi ma joogo, tuugo qawlaysata ah oo maafiya abaa isugu timid. Odaga Jabuuti jooga qofka yidhahda walaal buuna nooyahay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadiisana been buu u sheegay. Odaga Jabuuti jooga Jabuutina uma roona, oo shacabka Jabuuti uma roona, shacabka Soomaaliyeedna adduunyada anagu noogu necabyahay. Hal dekad oo taayada inaan kiraysano caawa, Ismaaciil Dhaysweyne geeri buu ka xigaa. Kursiga aan caawa caalamka aan ku leenahay oo Afrikaanka oo dhan ay diyaar noola yihiin, ninka raba inuu inta annaga naga qaado Kenya uu siiyo, Kenyana ay diidan tahay, waa Ismaaciil Dhaysweyne. Bal maxaa nooga uray annaga?
Kuraastaan annaga caalamka aan ku leenahay maxaa nooga ura? Soomaaliya hadday iga baxdo, yiri Ismaaciil, Soomaaliya hadday iga baxdo anigu waa baaba'aya. Caqli nuucaasaan hordaynaa. Saakaa waxaa lagu leeyahay hooyo maskiina inta loogu taga meel waxaa laleeyahay naayaa soo guur laleeyahay. Waa ogyihiin xildhibaanadoo dhan, waa wada ogyihiin. Inta kale barow barkood markay noqotona odaga Jabuuti joogay la shaqeeyaan aabihiin wase maafiyo. Haye, is hooyo masaakiin ah oo guri maskiin ah deganayd oo Ilaahay wuxuu usoo dhiibay iska sugaysoon shaqo wiilkeedu inin oo wiilkeedu ku dhinto beeshin ah baa waxaa la waryaa jee maalin qabuuraha nala ku jaynaya, maalin badi baa nala ku jaynaya, maalin gaal shiraa nala ku jaynaya, maalin maxkamad baa lagu jaynaya. Intaba naagta qaadanaysa horta anigu ma ihi, ma ihi. Nin odaga Jabuuti jooga dhulkuu nala galay walay caad aan ummadda qabin Allaha u keeno, Jabuutina Allah ka nabad bixiyo. Odaga Jabuuti jooga waa odaga na dhibay oo na dhibay oo dadkayaga labalaba isugu dirayo oo Soomaali baan ahay kula inta kule ee luuqadana ku hadlaya ee haddana aan ogolayn wandhay inaan wejiga aan biyo marsano. Wallaahi odaga Jabuuti jooga Soomaaliya oo dowlad noqota ama isku timaada geri iyo gablan iyo madow buu ka xiga. Caawo Somaliland aqoonsa haddii la ma aqoonsanayo. Sow dowlad ma ahan? Ku dhawaaq haddii la yidhahdo ugu dhawaaqi mayo. War tan ku dar haddii la yidhahdo ku dari maayo. Waa isku diraya dadku, isku afuufaya. Shalayna barnaamijyadan 4.5-ka ninka nagu albaabay asaguu ahaa. Maxaan ka dheefnay Ismaaciil oo lugooyo iyo dhib aan ahayn? War wuxuu goosanaya ha goosto. War lacagaa Xasan Abaar u yaalla ha damsada hadduu rabo. Ismaaciil Dhaysweyne iyo annaga waa in aan kala furannaa caalamka. Waa inaan Ismaaciil Dhaysweyne maxkamadaha adduunka waa inaan la istaagnaa. Yah, war adduunyada Ilaahay miyaad aragtay nin kuu diidanba inaad noolaatid oo ari arka ari dad ariyuu hela guryaha caawa la jajabinaya ee dadka masaakiinta laga qaaday? Wallaahi oo bilaahi boosasaa laga siiyey Ismaaciil Dhaysweyne, laakiin see lagu dhisanayaa? See lagu dhisayaa? Ilaa nin ma dhisan karo. Waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedoon wada eegayno. Haddii dad la siinayo kuwii shalay deganaa ee la yiri dameeraha ku guura la yiri, maxaa loogu dayn waayo ayaga? Xasan caawa talo uu nagu kordhiyey oo kuraastayadii caalamka aan ku lahayn oo ciidankayagii baabi'iyey oo dalkayagii baabi'iyey oo caawa raaca kawaadaa la aada, raaci labaadaa la aada, raaca la aada, xagguu joogaa? Wixii ciidan waddanka uu lahaa oo dhan ninka dam inta siiyey aakhira u diray ee Ismaaciilna uu ku farxaya maalintii aakhira loo diray. Miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Miyaan anigu saakalaya madaxweyne? Makaasaan anigu oran karaa madaxweyne? Caasimadii uu ka talinayay buu xataa administrationkeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda keeni waay. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay dawladda waa lagu diray. Dawladda xaggee joogtaa? Shabaab wey gebigood wada gafuro duub ah, doofaar doofaari dhasho isku timid oo wada shabaab ah oo weliba gaan gaan dhalay ah weeye. Haddii la yidhaahdo saa waxaa lagu leeyahay dawladdii aawa, dawladdu aawa, dawladdu. Wasiirka Cumar maaliyaddaa saaka wuxuu dadka ugu sheekaynayaa lacag ba canshuur baa laydinka jaraya, taleefanadiini baa canshuur. Maxaa ka gala dadka canshuurta? Suuqyada canshuur laga qaaday oo guryaha canshuur laga qaaday oo qabuurihiiba canshuur laga doono oo dhulkii dowladdaa la wada xirtay. Markaasaa dadka waddanka in laga cayriyo la rabaa. Saalfikad Ismaaciil Dhays bayna ka timid baa waddanka la rabaa in lagu maamulo. Haye, xildhibaan la doodayo oo la tirsanayo oo waxaan la war waxaan maxay ku dhacday male waa la wada eegaya. Intaas indhaan ka wada eegayna. Ciidankii mushaarkiisii aawa maarteen adug? Markaasaa saak waxaa lagu leeyahay diyaaradii Masaarida baa timid, tii ugu weynaad. Maxay Masaari annaga naga soo doonaysa? Shalay markaan baaba'inaba dadkayaga baday ku wada shubayeene. Caawa Ismaaciil Dhaysweyne haddaan baaba'ayna hal diyaaradoo Jabuuti Airline ay ku qorantahay oo waddankayaga imaanaysa ma aragteen? Ma aragteen? Walaalkaa weeye ay dhahan, walaalkaa weeye, walaalkaa weeye. Hal diyaaradu asagu leeyahay oo weli noo imaanaysa ma aragteen? Sunta ninka noo keeno waa asaga in dadka la dilo. Qaa'inul wadan waddanka jooguu arkay, markaasuu asagana waddanka gal oo bax, gal oo bax, gal oo ka bax, gal oo ka baxay tahay. Wallaahi dhuumashuu ku yimaadaa iyo bilaah, markaasuu madaxtooyada dhuumasho uu ku joogaa. Haye, caawa sirta noo qarsoonoo dalkayga u qarsoonay caawe. Nin kale war Masaariya ha timaado Imaaraadka. Anigu Imaaraadka horta waagi hore waa habaaray.
Ilaahay naga leexdaan ka waayay, haddana waa naga leexdeen Imaaraadku. Ilma Nahyaan, raalli ahaada. War ilma Nahyaanoo raalli ahaada. Dubay baan rabaa inaan ayaan kusoo jimicsaday. Ilma Nahyaan, raalli ahaada. Baladi ku cayaardhaya ya odagaan Jabuuti jooga, odagaan Jabuuti jooga, iimaanka Allaha ka qaado. Odaga Jabuuti jooga, cudur xun ha u dhinto. Odaga Jabuuti jooga saakaa waxaa lagu leeyahay kuwii dirta aabaa laba laba laysugu diraya. Markaasuu qof walba dhawaaqaya haa uu haa uu. Inuu wiil noolaado ma rabiyo, inaan noolaano ma rabiyo, naga dhex bixi mayo. Lacagii baa la wada dhiganaya. Hormuud lacagteeda waxay taallaa Jabuuti bay taallaa, akoonku ku xiranaya dhakab. Haye, waddankana waa lagala cararay, Soomaaliyana waa lagala cararay. War haddii caawa inta la geeyo Laascaano la geeyo oo lagu dhiso lacagta, xataa halkaas la dhiga, inta bangi ay ka samaystaan ay geystaan, xataa waddankaa ku dhismi lahaa. Ciyaalka meesha joogaa shaqo ku heli lahaa. War haddii Puntland laga dhiso, ciyaalka meesha joogaa shaqo ku heli lahaa. War haddii Galmudug intay ka dhistaan ay walba ciidan ay samaystaan oy dalka dhexdiisa ay lacagtooda ku aruursan lahayeen, xataa dalkaa ku dhismi lahaa. Waa lala cararay, Jabuuti baa la geeyay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Xasan kursiga uu saxiixana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, koontada wuu xiranayaa lacagihii ummadda laga dhacay ku jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa James Swan inuu warqadaas inta Xasan ka soo saxiixo, UN-ka ay ka soo saxiixaan, in kursigaas annaga aan fadhiisanaan Ilaahay weydiisanaya. Soomaalinaha ka wada shaqayso, James Swan ha la soo qabto. Xasanna Ilaahay baan u baryayaa inuu Ismaaciil Rakab inta ka siisto u yidhahdo war xoola kuma hayo. Ismaaciil qof uusan dhicinin oo Soomaali ah, nin Soomaali ah uusan dhicin, ilaa waduu jira cadaabtayga. Nin walba waa u dhacay. Dhowr nin oo caawa aan aqaano Jabuuti hantidooda taalluu dhacaa jirta. War caawa tii Maxamed Siyaad Barre maalintuu ka tagaa Jabuuti annaga noo tiila yaa arkay? Ma aragteen adig dhulalkayagii? Ma aragteen odaga Jabuuti jooga lugooyo hadday jirto oo ummadda la isku diraayo ay jirtana, asagaa kow ka ah. War Etoobiya xataa collaya, Etoobiya collaya. See badahan uu saxiixan kartaa? Baddaas waa baday ayagu saxiixeen, afkay ayaga ku cunaan bay adiga kugu weydiinayaan. Mid walbana dhaqaalaha isagaa rabay koontadiisa in lagu shubo. Xasan maalintuu uu tegaya, asaga iyo Muuse Biixi iyo meesha ay wada tegayeen, akoonka Jabuuti yaa la raba lacagta in loogu soo shubo. Akoon Jabuuti uu dhiibtay buu raba Xasan Sheekh in lacagta loogu soo shubo. Hay, lacagtii dalka ma taalo. Dalka caawa wada gaajo, dadkii beerkay dhulka ku hayaan, roob waa da-ayaa, dhiiqada iyo daacuunkii qabuurihii la fagay iyo balaayo dhana iswada dhex daadsan. Xoolihiina waa la qaadanin baa loo geeyey, rakab meel ku siistay, hadduu rabana beri inkiraya. Caawa marka dowladnimada aan haynaa sow axmiyad annaga anaan ku jirinin. Waxaan duuflaalayaashaan annaga nama gelinayaan oo weliba dal weyn hadday dad yaqaanaba noo geyn lahayn, ciilba ma qabi lahayn. Odagaan Jabuuti joogoo labada naasood ku haruubka weyn laha naloo geynaya, laba calool baa ha ku addoonsado. Inkaar ka xun miyaad weligiin iyo alihiin aragteen? Aniga waa yaaba, aniga hee waa yaabay. Meel baan keliga inta fadhiistaan yaabay. Talow dalkan ma dad kalaa iska leh? Waa is iri, wax kalena ma ahan. Ummaddu waxaa loo baahaya xataa shacabku belada hogsisay, masicirka ayaga dhan wada gaaray, beerkaasaa u wada boodboodaya, shacabka o dhan beerkaasaa u wada boodboodaya. Hadda galabta midkii maaliyadda xumaayo tuugga ahaa oo kursiga samaraanka laga dhacay kii fadhiyay maanta ma uu lahaa maxay ay toone waa in taleefanada laga jara, canshuurta boqolkiiba intaas laga jara. Waa qidad la soo dega dadka lagu dhacayo, masaakiinta lagu baaranayo. Waana aba Xasan Aboor wax ka timid weeye. Bal ka sheekeeya marka dadka haddaad tiraahdo war waxaan dowlad ma ahana, xabsigaasay ka wada baqayaan, ayagana waa la xirxiraya, waa baqayaan. Gabdhaha waxay ku jiraan intaasoo bilood ku jiray gaas xabsiga ku jira. Gabar baa waxaa ku dhacaa layiri, neeftana ku dhegtay, allergic. Laba gabdhood miyaa maqaana sakaraad ku ahaa layiri, xataa waa la diiday in la damiinto. Aawa kuwii Sacad? Gabadhaha maxaa usoo damiina weyseen haddaad xildhibaana tihiin dayuusiin? Wallaahi inaanan idin dhaafin intaan bartaa idiin fadhiyo. Waa dambana sooma noqonaysaan ama habaro ha soo mashxarada. Anuu TikToka markaan tagana.
Waxaan u tagaa haddaan idinkaga sheekay TikToka. Markaan u tagay qaybta nasiinada ka mid oo jacaylka iyo abaan u tagaa, aan ku nastaa. Cay iyo soo qabsashadeed iyo uma tago. Habre baraq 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 lahaa waa u jeeday. Naag in aan soo saarana aniga sumcadayda iyo sharaftaydaa diiday, garbasaarka farasaawiga aan qabaa ii diiday inaan naag inta la waayaa. Naagaa la tirsan jiray, laakiin hadda dignity waa ka ilbaxay, waa ka ilbaxay. Inta naag usoo qabsada inaan bajaa bajoo bajaa la iraahdo waa ka level sarreeya. Anoo bartaa fadhiyaan dowladda iyo kuwa xildhibaanada naasooda caanasaa uga lisaya, firidhidhidhig uga siinaya, weliba dadkana baraya. Naagtii wax isku ogi ha soo fadhiisato, ha doodo. Laakiin meel baa inta tago heblaayay sharmuuto sharmuuto cayba maba aanba. Naagtii dhabankeedaas gadmaya baaba nin guurs, nin damcaaba, ama xalaala lagu guursadaa ama si kale waxa looga doonay. Laakiin waxaad adinka dhan ku wada dhalateen dhilanimo. Waxaa la intay dhila ku tiraaday kaaga hormartaa. Ayaga waxay ku dhasheen bay adiga iyagu ay samaynayaan bay adiga kugu jaanjagaraynayaan. Ha Farmaajo noga saatira, nabad iyo nololay ahayd, nabar iyo naxdineyd, nabad iyo nolol haddaan ahay. Ina Farmaajona haddaan la shaqeeyaa esrayek, maxaa ka bedeli kartaan? Yaa anuguse ma qabiilkiinaan ayaad igu qaladeen? Yaad igu qaladeen horta? Ma qolooyinkiinaan ahay anugu? No, ma ihi. Naag gabar Soomaaliyeed oo bartaa degan baan ku ah. Nin walba qabiilkiisaa fuula hadduu raba, laakiin anigu ma ihi. Gabar Soomaaliyeed baan ahay. Lafana cidna kama baryo, cidna hooyadayna kama barido. Gubeerna Sacad gabdhihii bixiyey hooyaday, gabadhii bixisay wey Gubeerna Sacad. Calankaas bay keenta hooyaday, ayadoo adeerkeed Cabdullaahi Ciise loo tartamaysa. Mayla socotaan? Naag anigu qabiil baridoo qabiil u oydo ma ihi. Dhal qaran baan ka soo jeedaa. Akhlaaq iyo edab iyo sharaf intuu Ilaahay siiyana, Saynabay soo dhow coska shacabka ii siiyana waan haystaa. Annagayna sheegata, maxaa idinka sheeganaya? Markaa idinka sheeganayo saan idin sheegan kara idinka maba idin sheegan karabe. Anigu cid islaameedna weligay ma sheegan. Gabar dira oo aleed allay oo suro ah oo qubays ah oo Bacadweyne ka soo jeedaan ah, laandheera laandheera dhalay naayaada hoy. Laakiin anigu idinma caayay. Inaan idin soo shacbi saarana sumcaddayda iyo sharaftaydaa ka weyn. Laakiin anigu ma ihi tobankaarlay naayaada, anigu ma ihi. Dadkiina la baabi'inayo ee xabsiyada ku jira naayaada soo saara. Farmaajaa soo dir. Yes, Farmaajaan la shaqeeyaa. Yes, maxaa ka bedeli kartaan? Ma codkaygaad leediin mise codkiinaan leeya anugu? Naa dadkiina haddaad difaacanaysaan, caqli iyo dadnimo ku difaacada. Kuwaan anigu habeenkii dhawaad u hadlayana habaryarahay bay ahaayeen iyo abtiyaday, waana igu leeyihiinoo waa la igu soo koriyey. Ilmahaygana anigaa korsaday. Ninkiiba kuwale ninkiibaa ka tagay. Ninka hadduu taga, nin iyo naag kala tegi jireena, ma nin iyo naag kala tagaan anigu ugu horeeyaa? Hadduu ninkii tagay teg. Ilmahaygaan koriye, ilmahaygana abtiyadood bay yaqaanaan, abtiyadood. Sidaan anigu abtigay aan ugu naxayo oo aan u jecelo madaxa iigu saaraya bay ayagana abtiyaashood u jecelyihin. Aniga qofka caawa Hawiye waa abtigay, mayla socotaa? Qofka Hawiye waa abtigay, Habar Gidir waa abtiyaashay, haye, kuwa Murusade waa abtiyaday, kuwa Abgaal waa reer abtigay. Laakiin anigu ninka hadduu ii keen keena, ma aan inaan qabiilkiina aan ahay, ilmaha qabiilkiina ah. Ninku shaksi buu ah. Ninku kuwa ku riyoonayaw, ninku shaksi buu ah, laakiin ilmaha cidihiina ah anaana koriye. Ilmaha xooggayga iyo dadnimadayda anigu aan leeyan ilmahayga ku korsaday. Nafar koriye lama arka, laakiin however kastana ciddooda aniga naagta u diida miyi, laakiin anigu cidahooda ma sheegto. Kuwa badana waxaad arkay ninkii baa ka tagay, ninkii baa ka tagay. Xasan haddayna la rabin in wax laga sheegana, maalintuu halkaa inta ka taga halkaa uu ka baxo, haddaan soo hadal qaado waa inaan fadiil u jeeda. Laakiin intuu leeyahay calankaa Soomaaliyeedoo aniga iga dambeeyaan sidaa intuu leeyahay, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaana dhaafayn. Haddii kulligii inta aad soo wada fadhiisataan hal mar faqaaq aad soo wada tirahdaan, never naagta dhaafaysa mi naagna. Aniga borograysaa baan ka gaaray inaan naag inta magaceeda ku dhawaaqa aan soo saac saaro. Mana xildhibaanadayada, xildhibaanadaya, xildhibaankaagu muxuu yahay? Muxuu gartaa xildhibaankaagu? Xildhibaankaaga soo qaali shira maan? Habarta jalaabiib guduud ah soo qaali shira ma een? Habartaadu maxay kuu qabatay shalay? Ubax taaliilo aad laydeen daarooda dhagta waxa ku sheega Siciid Qoorsheel. Qoorsheel warkuu kuu sheega ma rabna. Saaka yaa wax idiin sheegay? Yaa idiin sansaqara saaka? Marka ma Qoorsheel iyo Ubax Taaliiloo joogaa saaka guryaha dadkiina loo dhici lahaa? Ma loo dhici lahaa? Ma ogolaadeen, because ilmihiisay raabtigu ahaayeen.
Dadka afkiina iyo labadiina lugood iyo siyaasadda ma taqaanaane, dadka cayda ka daaya. Wallaahi aakhira inaan cidna idinka cafinaynin. Beri baad dadka waxaad oran doontaa nacafiya. Naag iyo ninna waa isguursadaan, waana kala tagaan. Aniga qabiil dhanna ima guursanay, nin shaqsi ah iyo anigaa iscaashaqno isguursana, waana kala dhaqaaqana. Maxaad la wada ooyaysaan, la wada barooranaysaan? Xasanna kaasu intuu kaa sido, kaas intuu madaxtooyada ugu fadhiyana waa tuujinaya. Kaan anigu dhalay hadduu yahay waa tuujinaya. Yaa wax ka bedelaya marka? Hooyadayna cidna lafa ka bari maysa. Haddaan idiin sheegaya adig, hooyaday waa gabar habar, waa gabar Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah oo reer Nibcaalo ah oo Faradar ah, weliba guberno gabadhii bixisayna tahay, guberno Faradar Dayran Uurey Afrax Cali Nimcaale Muuse Daa'uud Cawareere wey hooyaday. Kamana kaftamo, anay hooyaday tahay. Guberno gabadhii bixisayna id hooyaday. Adiku maxaad bixisaan aad ku faantaan? Aamus laa liira afkiina saarnaayaada. Anuu naagahana iskuma soo saar. Wallaahi waabaan ka guguban jiroon soo hadal hadal qaadi jiroon dhihi jiray abooyo aan dhihi jiray, laakiin hadda waa ka ilbaxay. Madaxdana anaa tuujinaya. Maalintay halkaa ka wada baxaana waa ka dareeray. Aniguna maxaan ahay marka? Aniguna maxaan ahay markaan hooyada u abtiriyay? Aniguna gabar dira oo siro ah oo qubays ah oo talweyne ah oo cadooba ah oo Cabdalla ah oo Bacadweyne ka timid baan aniguna ahay. Dagoo diiro naagna lafa kama baryay. Ilaahay baa qiimana i siiyey. Diinta Islaamkaa tiri qofka nasab iyo qurux iyo maal intaba ku guursay, intana Ilaahay waa i siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mayla socotaan? Naagna anigu qabiilkeeda ma baryo. Kuwa ooyaya igamana reebi kartaan hadday cadceedihiinu kala wareegaan. Wallaahi baydnan iga reebi karin iyo bilaah. Qaali Carab weyn bartaa anaa u fadhiya iyo kuwa Gaalkacyo, ceelka Gaalkacyood biyaha ka waraabinaya. Xil anigu haddaan rabana shalaa noqon lahaa naagta xil u ciil qabta mi ii barogaraysaan ka gaaray, laakiin qaran Soomaaliyeed baan rabaa dhididbada inaan u aaso. Gabadh kasta oo Soomaaliyada ooyaysana waa habaryartay. Kuwii habeenkii dhawaad guryahooda inta loogu daatana waa wada habaryarahay. Afarta duuflaal ee beenta lagu soo dirayna haddaad dad wax ka reebi kartaan, social media dhinaca ka soo fariista adinkoo wada labisya ku fool xun. Aniguse soo TikToka markaan tagana heesaa jacaylka iyo naftayda deganaan baan u tagaa. Dhac inta isku siiyo baan deganaan iyo heesaa jacaylka. Naag aan la jaajaa iraadana waa horaan joojiye, mar horaan joojiye. Caydana soo wada. Maalin maalin baan meel ku wada xisaabtami doonaa, wallaahi aanan idinku cafinayninin. Siyaasadda dadka difaacada ina Farmaajo waa uu jooga, waana la shaqeeya, xisbigiisaana ka mid ah. Nabad iyo nolol baan ahay, nabad iyo nolol. Haye, nabadna waa rabaa, inaan noolaadana waa rabaa. Hooyo kastana intaan aniga rabaan la rabaa. Haye, maceebbaa marka ina Farmaajo boolisiga barta. Kuwa xildhibaanada idin ah xataa boolisiga waa ka dhacsayin, ma yaqaanaan. Naagtaa la tuuriyay Shabaab weeya dheh. Shabaab labadayada caawa waxaa ah kuwa filada ku jiro caawa laleeyahay. Marna gaal siray wiilal masaakiina ku laynayaan, marna hooyooyin maskiina 10 saac oo habeenimo. Argagixiso ayagaa ah. Haddaysan argagixiso ayna hooyo masaakiin ah oo meelay caawa ka shaqaysan weysan, oo meelay caawa waxda aysan haysan, oon guri aysan caawa aysan haysan, nimanka u daatay 10 saac oo habeenimaa argagixiso ah. Argagixisoo dhan haddii kow aabeed iyo hooyada la sheegayna waa kuwa ciidanka iyo dalka ilaa maxay ahayd toonay u gelayay kuliyadda Jaalisiyaad u gelayay ahaayeen argagixiso. Kuwii inta dadka masaakiinta baabuurka u diiday siyaasadda fog cayaarayay ee dameeraha idii soo diray, dameeraha inta idii soo diray yiri aawaa martii maraguduudayd ku yiri kuwaas us weydii. Haddii adiga 4 shilin lagu siiyana social media soo fariisan maya, soo fariista social media. Wallaahi baan ku dhaartay haddaad gebigiin inta isugu tagtaan, qabiil xataa isugu habar wacataan, inaad adig ku tagtaan moogiya naagta haraysaa waa aniga. Malaayiin dad ah adinka haddii la idin soo diro, uqsuma billaahi alcadiim, waa baxaysaan gebigiin, waa dareereysaan. Meeshaad anugu ka hadlaysidna waa ku fahamsanay. Naag ku fahamsan baan ahay naayaa, laakiin ma rabo. May fahamta? Naag ku fahamsan baan ahay naayaa. Meeshaa ka dhawaaqaysid lafana naag kaa barida waa ka weynaa naayaa.
Madaxdeed haysataa, madaxdeed haysataa, madaxdeed haysataa. Naagta 9 saac oo habeennimo dadkeeda loo dhacso, adiga ma ahayn, adiga ma ahayn. Sow naagta xildhibaanada idinma joogin shalay? Waxa taalin Qoorsheel baa dhagta ugu sheegay, Siciid Qoorsheel Daaraad weeye. Naagtii laydii ahayd Cagaweyne muxuu ka ahaa Gaalkacyo? Hooyaday guberno, guberno Sacad naagta bixisay waa hooyaday. Sharaf iyo dadnimo hadday jirtana adeerkeedayna daba socotay. Urada markuu fadhiisanaya gabadhii buraanburka iyo heesa ayay ka daba tumaysay bay ahayd. Magaca aad wadatiin ayaa naagta bixisaa hooyaday ah. Lafay naga baryaysaa, annaga dhal dowladeed baa naayaa ahay. Carab weyn oo kale iyo wax la mid ana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ka baragaraysa sarreeya. Naagna, naagna waxaan weydiiyaaba iska yarba. Ayaga Hawiyow, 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 naagtaa waa la iska qabta. Anigu Hawiyadaa ma ihi, ma ihi anigu naag Hawiye ah, Daaroodna ma ihi, Raxaweynna ma ihi. Gabar diraan ay gabar dira. Hooyana markii la dhintaa lagu abtirsadaa. Kuwaygon anigu aan koriyey, anigu aan koriyey, qabiilkooda kama dafirinin. Hal nin ah oo shaksi aan isguursanayna qabiilkoo dhan ima wada guursano. Aniga garaash booro garaa ma een garaaskii qabiiladu ku xaroonayeen ma een baabuurtooda ay dhiganayeen ma aanan ayna. Hal nin, hal nin, naag iyo ninna waa kala tagaan. Hadduu adinka ninka aan ka tiina qiimo kale, anaa kuwayga koriyey, sharaf iyo akhlaaq iyo edabna ku koriyey. Eeddo iyo adeerkuna ay u kala saaran yihiin, eedadoodna yaqaana, adeerkoodna yaqaana, anaana ku tarbiyey. Waana wax aniga la igu soo tarbiyey oo la isoo baray. Habartii buuq iyo qaylo rabtoy, durbaanka si fiican u tuma. Wallaahi garbasaarka aan sitaadan xataa gada karidhin. Habar walbaa soo waxay rabtaa inaan 4 beri inta wadwado soo shaac saaro oo yani ay meel sare tagteerta. Never, never. Meeshaad ka wada qaxaanqaxaysaa waa ogay, laakiin laandheera, laandheera hadduu jiro laandheeraba niman dad u dhiman karaanba anaa u dhiman lahaa. Anagaana sheegataa na sheega yaaba naa waxaa maxay tahay? Waxa saas yidhahdo dhanna waa wada laangaabyada. Laangaab oo dhan haddaa aragtid, qabiil iyo wuxuu ku meeraystaa iyo waxaan meheradooda ay iyo sharmuutaa tahay iyo dhilaa tahay iyo kanaa tahay iyo waa lagu furay iyo afweynay iyo afkayga ilkayga jadanaayaan hal xabo iliga ijaban xataa kaga jiray. Afweyney, afweyney, afweyney. Waxaad yaabaysaa marka qaarkood, waxaad leedahay naa wuxuu siyaasad xuma. Siyaasad baan ka hadlaya, siyaasad igala hadla. Caalamka maxaad ka war haysaan? Dalka waa la wada leeyahay. Calanka gadaalkayga suran marti kama ihi. Kuwii u soo halgamay baa i dhalay. May la socotaa? Kuwii u soo halgamay baa i dhalay. Haye, kuweernada aad xabadka ku tubanaysaan kuwii keenay baa i dhalay. Maxaa ka bedelaysaan marka? Waaye, maxaa ka bedeli kartaan? Qaran hadduu jiran hooyaday baa saa ugu taagneyd, weliba la-aan hareere iyadoo aho Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, calanka u buraanburayso, adeerkeed garab taagan. Ilaahay ayaga dhanba jannadii udgoonada geey. Haye, maanaa marka adinka lafeed ka baryaya. Ta labaad, anigu Hawiye ma ihi. Naag, naag iyo ninba yuusan isku soo qaldamin inaan anigu Hawiye ahay. Lafana idinka baryi mayo, baabuurkiinu ha idin qaado. Haye, laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay. Markaan qabiilka xagga iska dhigo iyo khuraafaadkiisa markaan xagga ka dhigo, kaygaan karbaashaa, kan anigu kasoo jeedaan karbaashaa. Hay, kan beesha Raxweyn ee qaldan baan karbaashaa, kiinana qasban anag baa lagu karbaashaya. Maxayda iri? Tuuganimo waa la diiday. Anigu Hawiye waxba igama hadlayninin. Waa dad culumo iyo caamo leh, waa niman abtiyaday ah. Shacabkoodana ma aanay siyaasiyiintoodan anigu ishaynaa. Qof walba siyaasigiisaan ishaynay, shacab ismayno. Kan Raxweyn shacabkooda ismayno, kan Dirta shacabkooda ismayno, kan maxay ay doonay Hawiye shacabkooda ismayno. Siyaasi dalka iibinayaan ku maqanahay. Dadka masaakiinta xoolahooda inaan la cunin baan ku maqana. Hooyo inaan laga ooyisiin baan ugu aan ku maqana, because anaa duruufta iyo hooyada dhibka ay leedahay keligeed anaa soo maray. Hooyo maskiino inta Muqdisho joogto, canshuur laga rabo, meelay ka shaqaysa aan la aragna, in loo hiiliyo xaqa bay u leedahay meeshay doontaa ka soo jeedee. Laakiin qabiilku yuusan isaga kiin darsamin iyo qaranku. Waa yaabay, waxaa idhahdaa naa maxaa ka dhawa Hal maray meel kugu xoomaya, caawo caawo, waa yaaba naa maxay la ooyayaan baan ku iri. Dadka dhanba waxay moodaan inay iyagu leeyihiin. Qabyaaladii baa idinka fataada, idinka tiro badatay. Iska dhiga qabyaaladda. Qabiil aakhirana ma jiro, qabiil aakhira ma jiro. Qabri baan gelayaa yar ee madow. Ummadda masaakiinta waxaa lagu haya inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Dalka inaan ilaaliyo, wadaniyadda dhiiggayga ku dheehan, dhal wadani baanan ahay. Haye, marka waxaa laleeyahay hebel yaa lacay, beenha loogu markhaati furo. Ismaaciil Cumar Geelle caawa adeerkay, mana kala jecla, adeernimo uma aaminsani. Waa tuug najis ah, reer Jabuuti u dhibay, annaguna dhibay. Waa sheegayaa, qabiilna ku raaci mayo. Haye, marka maxaan dadka dhaanaa? Marka hebel annagu nagu ree hebel yahay, beenta joojiya, tuuganimadana ha la daayo. Xildhibaanadu waa beenaalayaal. Odaga fillada fadhiyo beenaala ah waa ninka ugu beenta badanoo afkiisa iyo labadiisa dhagood ismaqlin. Laakiin guryahan sidii lagu dhisi lahaa, dhulalkan sidii lagu dhisi lahaa ayaa la rabaa. Kuwaa kusoo boodahay Etoobiya baad ayaantaa wadaa. Yes, Etoobiya, Abiy Axmed waa kasankayga, waa my kasankayga, waa ina adeerkay, anaa idin leh. Soomaaliya oo dhan Etoobiya ka soo farcantay. Wixii Carab ka yimid ayagay u taallaa. Taaraadkaa waxay dhaha Carabtan kanu ilmahan ayeyda u ahay. Afkay kala qaadaan bu waxay ku leeyahay Farmaajay la jirtaa, Daarood bay raacsanta Farmaajo. Ma tuuganimadaada ku raacaa? Ya anuuse mashacab Hawiyaan wax ka sheegay, niman siyaasiyiin Hawiyaan wax ka sheegay. Naa waa say tahay. Habar walbaa soo ordaysa, nimanka iyagu baa loo taga, nimanka iyagu baa loo taga, dadka iyagu baa loo taga. Ilaa aan siyaasiyiintiinana haddaan caawa idiin sheegaya, hadda caawaan idiin sheegaya, saan dhinka wadan dadka baraya, markaasaan ka tuuriyeynaya. Habartii aniga waxay dhihi kartaana ha ii timaado. Haddaan Galmudug isku aragnana waa ka wada hadlaynaa. Dagoo diiro cid la yidhahdaan ka soo jeeda, dago ku deg oo diiro bilaash baan anigu gabar qubaysa u ah wallaahi. Ya khosor raas rii kala caawa xanaaqi doona. Ya TikToka akoon yar baan ku leeyahay. Habrii Maryo Guduudye ahaa haddeeray clipka intaa goosanay, markaas xagga tegaya ayadoo anoo hadlayo, saa u hadlaya, afkayga inta qaadaanoo sawirtaan bay halkaa tegayaan TikToka. Akoon baan ku leeyahay. Akoonka aan ku leeyahay hees yaroo jacayla baa isaga duubtaa. Nafta mar kasta buuq laguma furo. Waqti waxaa la siiyaa deganaan iyo relax iyo waaye waaye iyo waxaa soo martaa la siiyaa. Markaasaa waxaa la igu soo mashimaa habar dhawaaqaysa, habar qaylinaysa. Waayaabaa waxaa idhahdaa, naatalow tani maa qaylada iska dayso, habaar waxba la iiga qaadi waaye, waxba la iiga jari waaye, habaar ma iska daysaa irtalo, maxay malaa'igeeda u dambaajinaysaa? Un baan u eegaa. Boqolaal qofoodoo wallaahi igu soo bashiiba waa eegaa. Maa u jawaabta kuwa igu naa u jawaabi maa iga duwaan kor, waxaan sumcadaydaba uma quurabe. Haddii qolob dad badanoo halkaa ku jira waa igula jiraana u malaynaya. Haddaa commentigoodaas wallaahi qosolaan u diray, anoo qoslayaan wallaahi qosol u diray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay intaas in la eg inuusan ii dhibinin. Waa abaan habraha ka guban jiray. Meeshaan 8 sanaan fadhiyaa, 8 sano nimanaan ka soo baxay naaga inta xagga iska dhigay. Waa fiiri commentigii unbaa fiiri. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, halka cay ah, halka cay oo Hawiya ay dhigayaan waa yaaba. Sa waxay siri talow ma Hawiyaa ta anigii baaba xataa yaaba, talow ma Hawiyay kuu maleeyeen ciddu inaad tahay? Bal caawa u sheegaa eri inaad gabar dira tahay, say kuu ogaadaan inaad dir tahay. Waqaaq waa qaylinaya. Aa ninkayagiyaa ka tegay nin annaga, nin iyo naag waa isfurayaan waana kala tegayaan. Haye, laakiin qabiil ima qabinin ilmaha qabiilkii ah, laakiin ilmuhu waa ilmo Abgaal ah oo Wacaysle ah, qabiilkooda kama dafirin xasha, because gurigan ku ababay baa ah iyo nidaamkaan u ababay baa ah inaana ilmaha ummadda dadkii dhalay aan xagga iyo xagga uga leexinin. Waxba ima tarayaan markaan ka leexiyo. Anuu anigu koriyey, anaa korsaday, anaa u shaqeeyay, dhididkayga intisaa ugu shaqeeyay, koriyey. Hay, Haddana qofka qofkiisa lagama leexiyo. Inay abti iyo habaryar ay leeyihiin, eedda iyo adeer ay leeyihiin, waa ka dhaadhiciyey ilmaha marka qabiilka Hawiyaha ah, laakiin anigu ma yihi. Commentigiyaa fiiriya, ninkiyaa ka tagay Xasanay ku alta. Xasan siyaasaddaa isku kaaya keentay. Xasan Aboor siyaasaddaa isku kaaya keentay. Caawa hadduu madax filla ku kaadi uu ka baxo, bartaa ka baxo, wallahi inaana weligay soo hadal qaadinin. Qof halkaa ka baxay ma hadal qaado, waa ka faanaa, because wuxuu galaba male, waa masii dabagalo, waa uu tegay already wuxuu ahaa. Laakiin inta filla ku kaadi, inta la fadhiyo, calanka magaciisa la sito, calankaas inta la sito, ee maxay ay toonay, marna qabiil loo rogi maayo baasha, marna dowladnimo loo rogi mayo. Maalintu halkaa ka baxana waa ka tegaya, waa ka haraya. Haddii maalintaas lay arka anoo haysta idheh, laakiin never. Intuu filla ku kaadi fadhiyo, habartii ku riyoonlayda ha ku riyoonin. Xasan Abaar inaan ka tegaya ha ku riyoonin. May fahamteen? Kuwa Habar Gidir ee xildhibaanadooda ee aan soo qaado, siyaasiyiintoodana naag oga tegi may ilaa anigu garashadayda aan uga dhaqaajiya ma arag. Kuwa ciddayda ee aan soo qaadanay inaan anigu tayda oga tago moogiyo, mid dadeed uga tegi mayo. Qofka go'aankiisa waa la bartaa, waa i dhegaysataan. Habraha TikToka inta sawirkayga geeyo waa i dhegaysataan. Qof uma nooliya, shakhsiyadaydaan u noolahay, tiina u noolaada. Social media soo fariista, siyaasadda ka duuliya, laakiin qof ha ku maqnaanina. Hebel Mareexaanka, hebel odagii Daaroodka ahaa, kii Daaroodka, yes, kan Daaroodka waa la jiray, laakiin adig kulama jiro. Simple. Haye, maxaa marka, maxaa marka, se maxaa igu suubinaya marka? Ma ilaqaysaa marka? Nabad iyo Nololay ahayd, yes, waan ahay. Lacagay ka qaadatay, kama qaadan lacag. Xoolahayga dhididkayga aan shaqaystay baan cunaa. Dad xoolo ima siiyo. Hebel aad la iguma dira dad, ilaa anigu tayda aan ka damca ma ogiyo, ma aado. Haddaan hebel hebel aad aan ku aaday, ummado badan oo la igu diraan aadi lahaa. Dhilaa igu tilmaantay, dhilada a igu tilmaantay, maalintii yoomalqiyaama aday Ilaahay kula taallaa. Meeshii la iigama inaad adiga lagaa rabaa maalintii yoomalqiyaame inaad sheegtay ayadoo la haysto intaasoo markhaati ah baa laga rabaa. Qofka markuu qofka yidhaahdo caddaynteeda iyo markhaatigeeda, aniga iyo adiga kelmadaasna Ilaahay weynaa ee waaxidkaa markaan isla tagnaan ku ag xisaabtamayna. Maxaa kale marka? Simple. Aniga asxaanaad ii fashay, moor aad i caysaan, aniga asxaanay ii tahay, dambi baabi'isay ii tahay. Aakhiro aan isla wada tagno, miisaanka aan isla wada fulno. Kanaa reer hebel, kanaa reer hebel, aakhiro ma jirto. Ya ta labaad, anugu naagaha lamaba tirsadaba. Nimankaan wax ka helayaayo ama shukaansadayaa ama iguursada ah ama maalin ya, laakiin naag waxay ii sheegaysaa man yarba adduunyadaba waa ugu nabcay. Wallaahi naagaha xataa saaxiib lama noqdo. Benkuma sheeg. Qof kuwa waa jiraan run ahaantii igu weyn oo maamooyin ah ama gabdho aan saaxiibba la-ahay, waa kuwa mutakariin, dad intay cizo iyo sharaf leeyihiin dad leh baan ku xiranay oo kooban, oo weliba dadadka caanka ah ee celebrity-ga ah. Shimbir walba lama haado. Dadka dhuqdhuqeeya ma ihi, qof qaata ma ihi, caada qaata ma ihi. Xisbiga miyaad sheegtay? Yes, waan ahay. Ma u campaign garaynaysaa? Yes. Ma la jirtaa? Yes. Nabad iyo Nolol ma tahay? Yes. Shabaabse ma ihi. Ninka 10 saacoo habeennimo dadka qarxiyaa Shabaab ah, kiciya oo ciidan kordhigaa Shabaab ah. Ninka ciidanka baabi'iyaa Shabaab ah. Ninka gaal sida inta tegay dad masaakiin ah ku dilaya, ku baabi'inaya baa Shabaab ah. Kabito meelaha aad ka hadlaysaana anigu waa fahamsanay, laakiin mar horaan ka ilbaxay waxaas, mar horaan ka ilbaxay, waa ka ilbaxay. Goobaha aad ka dhawaaqaysaan oo dhan naagta fahamsanaan, laakiin waa ka ilbaxay. Wax aad iga qaadi kartaanoo cad oo madowna lama arko. Ilaahay unbaa wax iga qaadi kara, qaaliqu raxmaanka. Saadii eri.
Maxaa idi iri? Haddaad in cabtaa nacayb waxba iguma siin kartid, waxba iguma dhibi kartid. Subxaan Allah camaa yashrifuuna kaa adag iyo bismillahi bisinkoon kaa qabsado, waxba ma tiraysid, nothing. Nimanka filada jooga miyaad sheegtay? Bartaasaan ka tuujinaya, saasaan u tuujinaya, liin caana lagu lisaan u tuujinaya. Ayaga dhan habeenka iyo arkaan shuban iyo kaadiha isku sii daayaan. Waa u fadhiyaa ilaa aan ka tuuro kursigaas, aan ka tuuro. Yaa wax ka bedeli kara barka? Adinkaan idiin dhibay, yaa wax ka bedeli kara? Yaa waxaas ii xiran walaaley waa dahab, xoolayaa ku gatay intaasoo karjadoodba intaan Xamar ku cunaa ka daran. Aniga dawlad xoolo ay leedahay ma cune. Xamar xataa markaan joogo xoolahaygaan gadanaya, dahabkaygaan sarifanaya. Inay wiilashayadu Maraykanka joogaan iisoo diraan iyo intaan xoolahayga sarifanayay ahayd. Xoola ina Farmaajo uu isiiye one day ma cuninin, laaluush ma qaadan. Iligaygaas oon Soomaali leedahay waa ka xaaraan. Haddii aad beenta sii falkisaanna, wallaahi maalinta yowmalqiyaamaad dembiga sii badsanaysaan. Habraha meesha farfadhiyo idinma caayaye, because aakhiraan rabaa inaan Ilaahay idinla tiigsade. Soomaalidu siyaasad ma yaqaanaan. Meelay fadhiisanaya waxay ku leeyihin af waynay. Afka weyn iyo afka yar Ilaahay baa sameeyey. Haddaan saaka afku intaan la egyo, intaan inta qabta, intaan hadduu la egyahay, waxaan dhila dadka xataa warka ma deeqsiiyeen. Intii lala orday af weynay, ilka maqanay, ilka waa fiiri. Wallaahi hal saaco ku buleedaa qosla. Naa maxaa xiijiyaa ir, maxaa xiijiya maskiinta? Ina adeeray caawana isoo caay, caawana isoo caay. Wallaahi qosolaan u qoray iyo bilaah anuu qoslaya, kax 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 aan u qoray. Weliba waxaan daba xataa caydayda loof inaan uga sii daro. Haa, ha la qabto Hawiyow, waa in habartaan la qabtaa. Hawiyow, habartaan waa in la qabtaa. Hawi maxaa jira? Maxaa ku waala Hawiya? Gurigaanba asagaa iskale, Hawiyaa jooga. Gurigaan aan ka sheekaynayaba Hawiyaa jooga, keligayaa ka ah, inta kale waa Hawiye, waa Abgaal iyo Baadi Cadde la isdhaldhalay oo kusoo xarooda leh. Waa ani keligay le cidda ka ah. Hay, marka Hawiyaa iga maqan, intuu joogaa? Kuwaan fataatiir miya? Marka kuwaan shaqo kale caqli ma jiro. Ilaah baan ku dhaartay. Markaasay gebigood waa wada commentigaas TikToka raadiya. Ilaah baa idinku dhaarshay intiina dadow raadiya. Haa, afweyn waa kibirtay, haa, bashuuqsiga, haa, bujujuqda, haa, dhilada, haa, shabaabka. Shabaab anigu weligay ma noqon. Yurubaan joogaa aniga, Soomaaliyana kuma noqon, wax ahna ma soo arag. Laakiin adinkaa ah, markaan saansaankiina arkay adinkaa ah. Haa, naagtaan siyaasiyiinteeda waa siyaasigaad haysataa aw siyaasigaad haysatid. Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble hooyadiis, eedadiisa la tuuriyeeyey iyo adeerkiis. Qaali Shire waa in Qaali Shire eedadeedaa banaanka la dhigay. Haye, Cagaweyne eedadiisaa banaanka la dhigay iyo adeerkiis. Miyaad u qarin kartaa walaalle? Walaalle, miyaad qarin kartaa? Waxaa iri naa maxaa xuurteeyey? Naabraa maxaa xuurteeyey baa iri. Tasaawi maanta waa idinku dacdacsanaya, waxba igama. Wallahi inaa isoo caysaana adduunkan ugu jecela. Waaba habeenkan heer gaara, habeenka la icaayo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, habeenkan arkay in la icaayo waa habeenkan ugu jecelaya habeenada. Naagtaas laba clip oo aan leeya igu cayday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina iri, jazaakum Allah khayra iri. Ilaah waa kugu mahada iri. Haddiiba la hadal haya, ilaah waa kugu mahad. Yaa kaa cafinaya maalinta yowm alqiyaama? Marka barya waxay ku leeyihin cafi. Wallaahi oo bilaahi inaana ku cafin, xataa haddaan dhinto. Haddaad adiga dhimatidna inaana ku cafinin, haddaan anigu dhintay inaadan cafis ahayn. Waxaa idhi naa maxaa waalay? Beri bay waxay ku dhinta inta meel fadhiistaan la iska kaayo cafiyo wax kale. Ummadda bilow aadanka afkaaga iyo adinkaaga. Anigu siyaasad baan ceyrsadaa, noolo shaksi ah oo bilow aadan weligay inta meel usoo fadhiisto waxba kama sheegin, laakiin qaranka ninka ku cayaaraya inaan soo qabta xaqa baan u leeyahay. Inaa ilaa haddaan anigu dhalay Aakhiro ima raacayo, camalkayga i raacaya. Marka intaad malaa'igahaaga waxaan xasanaad ayn aad u sheegaysid, wax xasanaad oo aad u sheegtidaa ka badan. Laakiin aniga wallaahi farxad bay ii tahay, oo bilaahi farxad bay ii tahay inaad amarada Ilaahay igu caydid, inaadan waxaan ahayn aad igu caydid. Waa ku nasteexaystaa, naruura ii tahay aniga. May fahamta? Marka caqliga qabiil islaameed oo culumo iyo caamaleena anigu maba nabcaniba. Hawiye hooyadaybaa ah, ilmahaygaa ah, ma nabcani mana nabcanaan karo. Laakiin siyaasiyiintooda iyo anigaa ishayna, because dad culumo iyo caamale anigu ma nici karo. Haddaa iraa waa nacana, been baan sheegay. Laakiin siyaasiyiintooda hana saalaxey, siyaasiyiintooda iyo anigaa ishayna. Laakiin Hawiye intooda culummada leh, dhallinyaradooda, dadkooda xilkaska ah, dadkooda aan dowladda aan u shaqaynin, intooda dadka ah oo yacni wanaagga garanaya, anigu waa taageersana, mana nabcani. Laakiin siyaasiga kandirta saan u tuuriyeeyo aan midka Hawiyana u tuuriyeeyo. Laakiin aniga qabiilaad jecesha iyo qabiilaad necabtahay caaw iguma jiro. Haddaan dhintana lama godgelayo. Hooyo kasta oo laga soo oysiiyo, hadday Koonfur Galbeed joogta ay joogto oo laga oysiiyo, bartaan anoo joogaan ka dareemaa bartaan. Waa walaashay, waana ina adeertay. Soomaalinimada aniga igu weyn, qabiil waxba iima sheegayo. Marka inaad icaydaan waa ku mahadsan tihiin. Isoo caaya, caawana isoo caaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof ku caayana waa qof adiga ku gaari waayey. Siyaasiyiintana kama harayo, hadday reer abtiga yihiin, hadday reer aabba yihiin, hadday kuwa kale yihiin, intaba fartaan ku fiiqay. War tuugada ma ujeedaaney? War kuwaan Habarged, kuwaan Sacad ma aragtaaney? Gubeerna magacoodii waa ku cayaareenay. War kuwaan ma uje? Yes, waa sheegaya, because kaaga hibaysan mayo. Hay, kuwa Raxaweyn hadday qaldan yihin waa sheegaya, kuwa Dirta hadday qaldan yihin waa sheegaya, kuwa Daarood hadday qaldan yihin waa sheegaya. Laakiin qabiil uma nabcani. Cid qabiil ah, qabiil wax isiiyana ma jirto. Marka caqligu laysla dhex muluq muluqleeya, koraa looga baxo. Aaw eestii intii artaan ku tuuranaynaayo. Eestii inta artaan ku tuuranay. Isoo caaya, caawana isoo cay. Maxay ahayd toonay? Shaqadaada qabso, gabadhii TikTokoy. Halkan waad iga daawataa. Hore u soco, hore u soco, ii shaqe, ii shaqe, walaal, walaala ii shaqee. Laakiin anigu saan kuu sheegay, way sheegadna mihii lafana adiga kuma aana weydiisan, ogow. Laymana qaramayn aniga, qof la qarameeya waa ka weyna. Taasaan kuu sheegay.